War Anigu waayahay, waa soo koobiya walaal, waa soo koobiya, waa ictiraafi, waa soo koobiya.
Adigu kula yaaban yahay.
War anigu Dhulbaanta ma diidanin. Haddaad go'aysaan iyo haddii Ilaahay bad idii jeexaya maanta oo doox soo rogmanayo, walaal, idima diidanin. Laakiin anigu waxaan diidanahay war nafar sumcad raadisa oo doonaya maanta inuu adduunyada magac ku yeesho oo aan Xamar wax ka yahay laga aqooni inuu maanta Laascaas ku sawiro oo sawir la gala. Aniga iska daa Isaaq, Soomaaliya iska daa, waxay ku tahay Dhulbahante Daraawiishtii bay ceeb ku tahay. Tolaaya tolaay.
Annaga ceeb? War bal sug haddaba. Dee anaga afkayga miyaad ku hadlaysaa? War Sultan Ibrahim, qaado, Ibrahim, qaado waay.
Maya.
Horiyo cadaaladna Cabdikariin saas yeelay.
Waa ku siinaya inaad sug ereyga ku jawaabaya.
Maya, ha qaadatee dee, qaado, may qaado.
Qaado dee hodana inaad ruug siiyo ninku way hadalada.
Horta Cabdikariino, mid baan kuu sheegaya. Maxay talay Somaliland, sorry, duray baa haya. Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Somaliland meel lagu Soomaali oo dhan hadday isku tagto xog kama qaadayso kowdhe. I'm sorry. Ninkan yidhi ninkan Ogaadeen aduu ku xukmaayo madaxa kaa qaraaca. Ogaadeen aniga markuu madaxa iga qaraacayo miyaan waalane? Ogaadeen isagii baa la haystaa oo labada dhinacba Kenya iyo Etoobiya baa haysataa. Muxuu aniga wax iga qaraacay?
Daran tahay.
Na adigu afkaaga haysa dee, kulama hadlaya adiga.
Ogaadeen ba haystaa kulahaa Itoobiya.
Dee
Na adiga afkaaga hayso.
Ogaadeen baa laga haystaa.
Afkaaga hayso, ninkan aan la hadlaya.
Dee inaad suhur
Afka kala bax reerka haa.
Na aamus, kaama gelin.
eega la saaran meesha. Wareedhe.
Reerka ka xishooda.
Wareedhe, inaad maadre gabdhow, ilmaade reyaal gabdhow, nin waxa ku qabanaysaa haba soo qaban dumarka. Ilma inaad gabadhaas ha hadasho.
Anigu dee gabadhaa lamaan hadlin, Cabdikariin, anigu lama hadlin.
Anaguna odayaal aanu nahay.
Reerka yaa Cabdikariin, Ogaadeen lama soo qaadi karo.
Dee inaad bahalka ma qolka marka miyaan xiraa? Marka idinka maxay ka qaldan dumarka? Niyo haba soo qaban ba, hal qof ka soo qaba baa ku qabanaya.
Dee anigu lama hadlin gabadha. Inaad anigu anigu fikirkayga
Inaad suga, Hodanay suhure, inaad macaan isug ha dhammayso.
Anigu lama hadlinba gabadha.
Xaajigaan siinayaa, adigana waa kusoo gaarsiiyey.
Marka waxa weeyaan,
Inaad markaan kusoo gaarsiiyey markaa hadal. Ilaa dad baa ina dhegeysanaya.
Marka waxa Ra'iisul wasaare aad sheegaysaa, boqol ra'iisul wasaare tan waxba kama qaadiyo Somaliland. Nin kastaba ha yimaado, wuxuu doonaa sameeyo. Marka waxa weeyaan Somaliland hore u socotay.
Caawa miyaad hargabsan tahay?
Ixtiraaf may durayeen baa hay walaali, sorry. Waxaan ixtiraaf wax baad sheegaysay, ixtiraafkana in adeer horta anagu ixtiraafkayga waan haysanaa. Se waxaad garatay maaha. Adduunkoo dhan imka ogiy, Sweden aan joogo, Yurubtan aan joogo dhanba waxay isku qoomeen maxaan Soomaaliya berigii u caawinayso, xaqdaran ku fadhinay ayay lahay. Meel kasta wagato Somaliland iyagaa abaal ku qaba, iyagaana u baahan Somaliland. Somaliland cid uma baahna. Waayo aqoonsigana dee berigii anigu maanaan saxiixin oo dee dowlad saa kuma noqoto, aqoonsi kuma haysato. Marka meesha haddaan la saxiixina dee iyagoo xukum, marka iyagaaba qaxooti noqonaya maalin dhow. Somaliland oo meel Ilaahay ilaashana hore u socotaayo, madaxweynuhu wuu shaqeynaya, awalna wuu shaqeyn jiray, kuwii horena way shaqeyn jiray, cid wax ka qaadaysa mala. Laakiin su-aasha igu soo noqnoqotaa mar walba, Cabdikariin, Cabdikariin, waxa weeye su-aasha igu may su-aal baan
Madaxweynuhu inaad waa nin fashilmay inaad Ciro waa nin fashilmay, anaa ku sheegaynay.
I dhegeyso. Su-aal baan ku
Ninkan waa nin huwana oo duurka ku jiray wey, gacanlibaha saarnaa.
May duurna kuma jire.
Taas hadda
Waa nin shaqaysanay, waa nin shaqaynay, waa madaxweyne. Madaxweynahana daafka ka dhig, madaxweyne weeyaane. I dhegeyso, Somaliland madaxweynaheeda weeyaan, waana nin shicibkiisa dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya, aflagaadana cid wax kagama qaadayso. Mid baan kuu sheegaya adoo Cabdikariino, su-aal baa adiga weydiinaya. Soomaaliya Siyaad Bara inaad wax naga qaadi waa ilaa 1970gina qaraacaya, dadka yaryarna waxba nagama qaadi karaan. Inaad eri dhegeyso macala anagoo imika dee maasha Allah noqonay. Ee Cabdikariino, su-aasha adiga ku dul taala waxa weeyaan, habeen iyo maalin Somaliland baad hadlaysaa, Somaliland waan ka go'ay baad tiri. Okay, Laascaanood baad joogtaa, Laascaanoodaadii maad hore uga socotid oo danahaaga qabsatid oo ummadaha kale Soomaaliya iyo Puntland meeshay doontaba ha noqotee, inkastoo Puntland isku yara kacsantihiin, Soomaaliyadaaba kasoo qaado, maad wax la qaybsatid oo hadday ku imanayaan, haddaad adigu tegayso, adigu maad danahaaga deegaankaaga ka tashatid. Maxaa Somaliland uu kugu soo celceliyey adeero? Su-aasha adiga weydiinaya waa
Way muurka way muurka ii galin adeer qurxi.
Ilaa habeen iyo maalin baad naga hadashaa.
Marka ii gal hay Waaye qurxay ii galin, caawa waa hargabsan tahay welibana, waa wax kuu soo ducaynayaa.
Ha.
Xaaji Sultan, soo dhow, soo dhow.
Wareer garad.
Way hodanay.
Allahi wabarakaatu. Dhibaatada
Soo dhawaad Xaaji, ku soco bal xaaladda halkan socota ka war. Adeer waad maqlaysaa haddaad jaanis heshay, soo dhow horta.
Waa isku salaamaya. Madaxweynaha Somaliland waxa ka sheegin, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagii qabiilkiisaba waa nacaaya bay taagan yihiin. Yacni ninkan Xamse inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yahay oo ra'iisul wasaare u yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisaba u yahay oo adduunku saa ugu aqoonsan yahay oo xoolaha Berbera ka dhoofiya isagu soo saxeexo Oo qofka xajka aadaya isagu soo saxeexo, kaas waxaa la leeyahay isagii reerkiisiba waa la haystaa. Wadaadkan Hargeysa joogan ha caayan baa la leeyahay. Bal qabyaaladda intaa la eg eg, haddana adaa waxaa lagugu eedaynayaa maxaad naga rabtaa? Waa cajiib, moogtahay. Laba, Itoobiya dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Marka madaxweynaha lala hadlayo waxaa la yidhaahdaa Soomaali oo dhan baa waddankan joogta ee muxuu ogaadeen madaxweyne u yahay? Marka la caayana iyaga ayaa la haystaa. Oo idinku haddaan laydin haysan oo aydan meeshan joogin, Soomaali oo dhan baaban la hadlayaa, maxaad ka rabtaan markaa? Saami qaybsu rabtaan iyo waxbaan rabnaa iyo waxbaan naga maqan. Haddiise aad joogtaan, maxaad u leedihiin keligood baa la haystaa? Ilaa haddaad idinku joogtaanba waa la idinku dadka la haystaad ka mid tihiin. Macluumaadka kale ee ka maqan waxa weeye reerka ama beesha Absame la yidhaahdaa waddanka Soomaaliya la yidhaahdo ee sabanka ah waxay ka degaan sideed degmo. Waxay degaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Baki iyo gobolka Gedo. Intaasba degmooyin ay leeyihiin bay ka degaan. Afmadow baa ka mida, Xagar baa ka mida, Kismaayaa ka mida, Dhuubey baa ka mida, Baardheeray haaf degaan, Yeed baa ka mida, Berdaalaa ka mida. Waa degaan Ogaadeen. Qabaa'ilada ugu badan Ogaadeenka dhulka Soomaaliya ku nool. Marka anigu waxaan fahmi waayey yaa ku yidhi Ogaadeen Soomaaliya gudaheeda kuma noola. Degmada Cergaabay ku nool yihiin reer Jibraahiil la yidhaahdo. Marka waxaan fahmi waayey yaa ku yidhi Soomaaliya gudaheeda Absame ma deganaa? Soo kuwan maamul goboleed dhan madaxweyne ka ah. Marka dee reerkii waa sideed, maxay odhan jireen, 8 million miyay odhan jireen? Dee haddii Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba degan yihiin, dee tiradooda baa iyo degaankoodaa siiyey inay halkaana degaan, halkaana degaan, xaggaana degan yihiin. Macnaheedu ma aha hadday Etoobiya qaybi degto ama Kenya hadda xildhibaanada Kenya ee Soomaalidu waa 32, 16 baa Ogaadeyna, 16-ka kale waa Soomaali, waa Garre, waa Mure, waa Digoodi, waa Ajuuraan, waa Soomaali ilaahay. Haaf baa Soomaaliya dadka Kenya dega. 32-kii xildhibaan bay haaf leeyihiin.
Cabdikariin, su-aal ma weydiin karaa walaal inakan?
May u kaada hodanay, raalli ahow.
Dee may, su-aal baan ku weydiinayna ila waan gogosanayna ila dadka kama dadka kama weynida, dhegeyso.
May
Hadduu sultaanku hadduu ogolaado waa weydiinaysaa, hadduu laakiin Dee hadduu ogolaado inaadeer miyaad khasbi?
Dee may, su-aal baan weydiinaya inaad su-aal baan weydiinaya.
Hadduu yidhaahdo ima weydiinaysa, xaq uma laha. Xaaji, ma weydiin kartaa?
Odanay markuu dhameeyo weydii.
Ha.
Markuu dhameeyo weydii walaalo. Ah. Markuu dhameeyo weydii.
Sideedaba hal shay aan nasteexo uu idhaahdo, hadalkaagu ma khasab inuu karoox yahay oo canaan yahay oo dagaal yahay? Miyaan dadka ula sheekaysan karin adoon qofka canaanan ama karooxin ama qaylin ama aggressive ahayn? Why you don't just calm down? Waa meesha waa lagu hasaawayaaye, waa kaftan iyo sheeko. Dadku siyaasad bay ka sheekaystaan, way kaftamaan dadku markay isbartaan. Why you always mad?
War anagu maad dhaman yihiin, cagaa dhulka ku hayo, anaga afka nala soo geli maad taas adaa maadhe.
Naheedhe inaadeer.
Walaa anagu nacaayo waxaad leedahay wuxuu ku maad dad waalwaalin.
Hablaha yar
Muurkan muurka gal inaadeer muurka gal gacalso.
Mame hablaha Hablaha yar caayan, hablaha yar caayan.
Maya War inaadeer adiguna gal, iyadaa khaldane gabadha iyadaa ninkan kusoo booday.
Maxaa iyada khaldana soo ka nacaayo?
Isug inaa isuure isug inaan la hadlay.
Cadaalad maahe.
Inaadeer muurka gal, inaadeer muurka gal, naga gada waay. Haddaba ninku ha dhameeya hadalka, waxbaa weydiina, naga joog. Islaanku ha dhameeya. Marka maxaadi isagii baad haysataabe, su-aalta ixtiraamnimo u weydii qofka, laakiin maxaad qaylinaysaa?
Su-aalba maan weydiinay isaga ay caaye baan ku anigu maxaan weydiisan iska aamusa marka tiri ma weydiin kartid.
Bismillah, gabadhu- Dee inaadeer macaanto su-aashaada waa yahay si lagaaga jawaabaya
Dee su-aal ba inaad maan weydiinay, ninku isaga iska kii caayay walaal, anigu waxba maan weydiinay.
Odanay Odanay, odanay, kuma caayi karo, murgal walaal. Hadhow markaad dhameeyay weydiinaysaa, murgal kuma caayi karo, suu ku caayo kuma caayi karo walaal, ceeb weeyaan, kuma caayi karo badde.
Muurka gal aniga.
Markuu dhameeyo.
Ha dhameeya.
Horta maan caayin.
Kelmadda madna luqadda Ingiriisida waa cadhada. Marka maxaad u caraysan tahay baan idhi, anuu maan caayin, hablahana ma caayo, dad raggana ma caayo.
Hawshaada ku soco, hawshaa ku soco, hawshaa dhamayso inaad hawshaa dhamayso.
Taas waa taa. Markaynu ka hadalno qolkan topic baa laga hadlayay. Topicgii waxaa loo bedelay challenge. Ninka odayga abaa yimi, wuxuu yidhi Dhulbahantaha waan wada joognaa. Anuu ma fahmin meesha uu leeyahay waa la wada joogaa. System iyo dowladnimaa laga hadlayaa. Systemkii iyo dowladnimadii reerkan dhammaantii waxay isku raaceen inay diidaan. Reerihii kale marka rabaan inay idhahdaan choice ma lihidin. Dhibaatadu waa intaa. Soomaaliya waddan adduunka aqoonsan yahay buu ahaa, bulsho isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Hal reer baa diiday oo yidhi kama mid nihin dowladnimada Soomaaliya. Cid leh waad ku tihiin oo budh la hor taagan oo u tirinaysa oo la dagaalamaysaa ma jirto. Iyagaa waxay taagan yihiin no choice ma lihidin, intanay qaybtanay choice ma lihidin. Haddana iyagaa waxay leeyihiin maxaana laga rabaa? Tusaale ahaan hadda haddii la weydiiyo dadkan banalka saaran, Cabdikariinow, Somaliland xaggaad u taqaanaa? Adiga iyo dhulkaagaba Somaliland buu u yaqaanaa oo wuu ku sheeganayaa. Maxaa layga hadlayna qofku wuu ku odhanayaa.
Bal ka warran inaadeer, soo inaadeer waa biyo dhacay may cabin. Ilaah baan kuu dhaashay, Ibraahim.
Bal dhibaatada
Dad caadiya maaha.
Cabdikariin, aflagaadada dee naga daynaa.
Inaad nuurka gal ka caliso dee, marka gal dee, runtaa sheegaynaa dad waa
Biyo dhacay adigu aad cabtay kumana odhane, dee qolkaagii baanu joognaay.
Muurka gal haa ee marka dee hadday miyir qabtaan inaad ha dhameeyey. Ninkaasaan la hadlayaa ebel sug, adiga markaan kusoo gaarsiiya saasaan su-aala ku weydiinaya. Ibrahim, see isu qabataa? Waxa aad sheegtay oo dhan waa sax, haddana aniga bay challenge garaynayaan, waxay leeyihiin maxaad uga hadlaysaa? Ka war nin.
2000 oo qol baa furan, 99% waxaa looga sheekaynayaa sheegashada degaankan iyo qabaa'iladan baa. Waxaa la leeyahay waa Somaliland. Waxaa la leeyahay magaaladaadii ma iman karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kula qabiil ah.
Ka waran waalida intaa la eg, inaadeer.
Xaggay ka keeneen authority-ga iyo awoodda ay leeyihiin kuma iman karo? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya weeye, xaq buu u leeyahay inuu yimaado haddii lagu casumo. Waa la hayb oo waa la qolo oo haddii lagu casumo xaq buu u leeyahay. Maxaa diidaya in iyaga hata, for example, waxaan arkayay ma iman karo oo xama war dowladda federaalka Soomaaliya waqtigii COVID 19ka sawtii mucaamooyinka geynaysay ee baran geynaysay ee Buuhoodle ka geynaysay, diyaaradaha ka dejinaysay.
Aada u weyn, haa.
Maxaa diidaya haddeer kan inuu isna yimaado ama mucaamo keeno? Maxaa mucjisada ku jirtaa?
Ma Dhamaysatay?
Midda kale.
Ma dhamaysatay? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma inaad
May Wuu soo kufinaya.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, dhegeyso daley, reero dhan iyo waddan dhan baad maanta dhan falaqeynaysa, dhegeyso, waan ku qasbanayna ka jawaabnay. Markaad leedahay adigoo ogaadeena maxaasaa loo samaynaya, huistaad yaa tahay adigu? Adigoo ogaadeen haddaad tahay, Etoobiya ku xukunta, Etoobiyaad hoos fadhidaa ood iska xoreyn weyday, badhna Kenya xukunta.
Gabadhan eeg.
Marka inaad adigu Soomaali meel ay degan tahayba inaad soo gasho Somaliland wax kaaga shan iyo toban ma jiraan.
Inaad ma su'aal baa ninka Soomaaliga ma taqaanin, Hodanay.
War dee Cabdikariin oo idaa dee eeg, ila maanta dhan bu Somaliland hadal haye, dhegeyso.
Hodanay.
Fataatiir muu ciyaarayna, dhegeyso. Ma adiga wax kaaga shan miskiinka yaraad.